Annagoo ah xubnaha doorashooyinka hirgelinta ee gobollada waqooyi Somaliland, waxaannu doonaynaa halkan inaannu kaga hadalno warqaddii ka soo baxday guddida doorashooyinka heer federaal ee sheegaysay Sabtiga 10-ka subaxnimo inay doorasho ka dhacayso taandhada Afisyooni. Waxaannu guddida u sheegaynaa in xubnaha doorashooyinku ay ku yimaadeen markii hore hab wadahadal iyo heshiis ah. Sidaa daraaddeed doorashadaa waxaannu kaga qayb geli karnaa laba qodob oo kala ah inay isdooranayaan xubnihii siddeedda ahaa ee ka yimid heer deegaan doorasho. Haddii siddeeddaa xubnood isdooranayaan, doorashada waannu ka qayb gelaynaa. Qodobka labaad aanu kaga qayb gelaynaa waxa weeye haddii lagu dhammeeyo wadahadal iyo heshiis dibadda ah oo laysku afgarto. Labadaa qodob ayaannu kaga qayb gelaynaa. Waxaannu kaloo halkan ka caddaynayna, aanu codsanaynaa, aanu leenahay: mudane ra'iisul wasaare, maadaama aad tahay guddoomiyaha madasha qaranka Soomaaliyeed, isla markaana aad tahay odayga doorashooyinka, waad og tahay in arrimaha Somaliland markii horeba aad ku dhammayseen adiga iyo madasha aad madaxda u tahay is-afgarad iyo heshiis wada jira. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad haddeerna ka odayeysid oo aad ku dhammaysid is-afgarad iyo heshiis, annagoo kaa rajaynayna inaad sidaa yeeli doontid.